Ku sugan tihiin xilli walbo ay idiin tahay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaana waxaa kamid ah:
Shir looga hadlayo arrimaha garsoorka dalka oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Maxaa diiradda lagu saaraya shirkaasi? Barnaamijka ayaa intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doona haddii ab yiraahdo.
Ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliiska Soomaaliya oo loo tababaray laguna soo xiray degmada Garbahaarey iyo Baardheere ee gobolka Gedo.
Sidoo kale qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah madaxda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadaalkooda ugu horeeya markaa ku bixinaya furitaanka waddooyinka ay go'doomiyeen argagixisada Shabaab.
Shirkii London oo dhowaan furmay maxaa diiradda lagu saarayaa? Falaqeyn ku saabsan ayaa barnaamijka kaga bogan doonta.
Wararkii cayaaraha, akhbaaraadka dibadda, saadaasha hawada ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doono iyo wixii kale oo nagu soo kordha, balse intaasi oo idil Xamdiye.
Warkii koobnaa iyo Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo xafiiskiisa uu ra-iisul wasaaruhu ku qaabilay, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo arrimo kale. Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay xaaladaha amni ee Koonfur Galbeed, qorshaha ay doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan dhulka ay maamulaan iyo taageerada ay dowladda dhexe uga baahan yihiin. Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada ku noola magaalada Cadaado ayaa iska kaashanaya dhismaha xarunta ciidanka. Dhul ka badan 2000 oo kilomitir oo duleedka Cadaado ayaa hadda si habsami leh uu dhismuhu uga soconaya, waxaana uu qayb ka yahay barnaamijka isxilqaan ee dalka dib loogu dhisayo. Maamulka degmada Cadaado iyo guddiga howshan gacanta ku haya ayaa codsaday in lagu gacan siiyo dhismaha xarumaha dawliga ah ama danta guud, kuwaasoo si iskaa wax u qabsa ah lagu dhisayo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay mar kale kulankoodii labaad isku arki doonaan dalka Vietnam, sida uu xaqiijiyay Aqalka Cad ee Mareykanka. Kulanka waxa uu dhici doonaa 27-ka ilaa 28-ka bishan, balse weli si rasmiya looma cadayn in magaalada ay labada hogaamiye isku arkayaan, waxaana socda qabanqaabada shirkan maqaamkiisu uu sareeyo. Waxaa la sheegaya inay ka wada hadlayaan xakameynta hubka nukliyeerka ee gacanka Kuuriyada iyo sidii loo meelmarin lahaa in cunaqabateynta dhaqaale ee saaran Waqooyiga Kuuriya la fududeeyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatan aan dibida ku celiyay qeybaha kale ee barnaamijka inooga haray oo halkaa inooga sii wadayaan Ibraahim Faransa iyo Xamdi Cabdulaahi.
Aada umahadsantaha Cumar Xasan Cali ayuu ahaa oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida noo soo jeedinaya. Faransa, qodobka ugu horeeya barnaamijka.
Waa tahay Xamdi, horta subax wanaagsan.
Subax lamida.
Hay, jawiga aad buu u degan yahay soomaa?
Si wanaagsan, alxamdulilah.
Adiga masoo quraacan maleyna soo mahadsan.
Aadaa usoo qaaday kuley daawadayaasha.
Daawadayaal badan baa jiro oo isle Xamdi Xamdi Aad iyo aad waa ogahay.
oo weli ahaa kuwa weli quraacaninay jiro Faransa. Marka inaa anigoo dharagsan hor fadhiistan waa laga ceeb.
Maya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan waxay isleeyihiin Xamdi ma reer bay leedahay mise waa keligeeda nooshaa macnaha. Marka haddii aadan soo quraacnin reer ma lihid way macnaha.
Qaybaha dambe barnaamijka sheegi doona. Maya.
Haddii aad
Quraacda waa ka soo tagi karaa ilaa daawadayaal hadda soo kacaya jir magtahay.
Okay, waa mahadsanta Xamdi. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa shir looga hadlayo arrimaha garsoorka dalka ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana shirkaasi ka qayb galaya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale madax kala duwan oo hay-adaha garsoorka dalka ka socda. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa shirkan ku sheegay in uu yahay mid ahmiyad gaara u leh garsoorka dalka.
Halkan waxaa ka furmi doonaa shirkii garsoorka oo sanadlaha ahaa oo hadda la soo nooleeyey oo loogu yeeray dhammaan garsoorka dalka inay halkaan iskugu imaadaan oy ka hadlaan garsoorka dalka sidii u dhaqangeli lahaa, taas oo guddoomiyaha maxkamadda sare aad iyo aada ugu soo shaqeeyey. Cadaaladda marka xukuumadda waxay siinahaysaa ahamiyad khaas ah. Insha Allahu waan soo siyaartay xarumaha garsoorka Koonfur Galbeed iyo xabsiga dhacada. Waan ognahay dhibaatada meesha ka jirto, khaas ahaan magaalooyinka Xudur ay ka mid tahay, xabsi la-aanta iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo garsoor la-aanta. Waan la socnaa, waan ku garab istaagaynaa insha Allahu inaan kuga caawino hirgelinta cadaaladda garsoorka. Tan saddexaad oo loo baahan yahay horumarinta dhaqaalaha, oo ayadana dhaqaale la-aan ay adkaanayso ciidamadii inay helaan mishaar, xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen iyo gaadiidkii iyo agabkii ay ku dagaalgeli lahaayeen. Dhaqaalahana waa asaas. Gobolkana waan ogsoonahay inuu yahay gobol Ilaahay ku banaystay wax kasto. Dhaqaalahaasna sidii loogu faa'iidaysan lahaa qorshaheeda inaad la imaataan, dowladda federaal ahaana aan idin garab taaganahay insha Allahu. Waxaa weeye khayraadka qiibsigiisa iyo canshuuraha arrimo siyaasadeed oo hadda heshiis amniga qaranka ka gaari doono wey, arrimahaasna muhiim ah. Tan ugu dambayso, horumarka bulshada wuxuu imaan karaa markii aan amnigaas helno, cadaalada helno, dhaqaalaha horumarkiis aan helno. Waxaa noo suurtagalayaa inaan bulsho degan, nadiif ah, shaqaysato, caalamka la jaanqaadi karto inaan helno.
Hagaag, aad buu umahadsan yahay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa kaas ahaa oo maanta ka hadlaya shir looga hadlayo arrimaha garsoorka dalka oo saaka magaalada Muqdisho ka furmaya, oo madax kala duwan oo dhinaca garsoorkana ay ka wada qaybgeli doonaan. Bal aan idhaahdo markaan Xamdi, dhankaaga waxaa xiga.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Faransa. Ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliska Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray degmooyinka Garbahaarey iyo Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Haddaba shalay waxaa halkaasi gaaray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sidoo kale tirakoob wuxuu ku sameeyey ciidanka halkaasi ku sugan. Cali Axmed Sheekh oo halkaasi ku sugan gobolka Gedo ayaa si toos ah khadka ugu jira. Cali, may maqshaa?
Xamdi, si wanaagsan ayaa ku maqlaa.
Waa taa Cali, waxaa nooga warbixisaa maadaama aad gaartay gobolka Gedo, kula socdaan mas-uuliyiin halkaasi, tababarada loogu soo xiray ciidanka iyo sida ay u socdaanba.
Waa mahadsantahay Xamdi, adii Faransaba, subax wanaagsan. Waxaa ku suganahay degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo, sidoo kalena ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Degmadan Garbaharey waxaa xeryaha ciidanka ku yaala, gaar ahaan xarunta ciidanka militariga ay leeyihiin, 6dii bilood ee lasoo dhaafay uu tababar uga socday 310 askari, kuwaasoo loogu talagalay inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ka shaqeeya gobolka Gedo iyo Garbaharey iyo degmooyinka hore ee gobolkan uu leeyahay. In dhawaalahaba halkan waxaa ammaanka gudaha magaalada sugayay ciidanka militariga Soomaaliya guutadiisa halkan ku sugan, kuwaas oo maadaama aysan ka jirin halkan ciidankii booliiska ee federaalka ah oo loogu talagalay inay degmooyinkan ka shaqeeyaan tan iyo burburkii dalka ka dhacay kadib. Balse shalay gelikii dambe ayaa halkan waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kale ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaas oo haatan ugu talagalay in ciidankan tababarka loo soo xirayo ay noqdaan kuwii la wareegi lahaa ammaanka magaalada Garbaharey.
Saraakiisha boliiska, waa saraakiisha militariga ee halkan ku sugan, ururadoodu waxay sheegeen in shaqooyin fara badan oo la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab ay kamid yihiin ay banaanka u aadi lahaayeen, balse ay wakti badan ka qaadatay inay gudihii magaalada aysan jirin siyaabo kala duwan ay ku faarujiyeen amase uga baxeen, iyadoo aan la helin ciidankii loogu talagalay ee boliiska ahaa. Ciidankan waxa uu tababarkoodu socday muddadii 6da bilood aheyd ee lasoo dhaafay, waxaana laga soo arooriyey Garbaharey iyo deegaanada kale ee ka agdhow, kuwaas oo loo siiyey amase loo dhamaystiray agaskoodii kala duwanaa ee ciidanka, sidoo kalena loo dhamaystiray xuquuqdoodii ay ka qaadan lahaayeen ciidanka boliiska federaalka ee Soomaaliya, oo diiwaangelintoodii ayaa shalay islaba la dhamaystiray. Oo halkan waxaa yimid qeybta diiwaangelinta qaabilsan ee booliiska Soomaaliya si ciidankan ay u diiwaangeliyaan ayna kaga mid noqdaan booliiska Soomaaliya. Degmada Garbaharey haatan.
Cali, tirada ciidamada oo loo soo xiray tababarka imise ayay gaarayaan?
Haatan Garbaharey ayaan ku suganahay, waxaana tababarka loo xiray ciidan gaaraya 310 askari. Barqanimadan maantana waxaan uga bixi doonaa isla degmada Baardheere oo gobolkan ah, halkaas oo sidoo kale iyana ay ku diyaarsan yihiin 450 kale oo askari oo iyana kamid noqonaya ciidanka boliiska federaalka ee Soomaaliya oo la wareegi doona ammaanka degmada Baardheere iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, oo guutooyinka militariga ee halkaas ku sugan ay gacanta ku hayeen markii sii horreysaba. Taliyaha ciidanka boliiska waxa uu sheegay amase uu kormeeray shalay markuu yimidba xarunta booliiska ee halkan ay ku leedahay ee saldhigga booliiska iyo sidoo kale xabsiga oo isku barbar yaala Garbaharey. Waxaa ka muuqda, Xamdiyey, burbur ee soo gaaray dagaalada sokeeye ee gobolkani ka dhacay iyo guud ahaan dalkaba. Waxaana uu taliyuhu sheegay in xarunta saldhigga booliiska ee Garbaharey ay booliiska Soomaaliya ay dib u dhis ku samayn doonaan si ay ciidanka booliiska halkan ugu shaqeeyaan.
Aada umahadsantaha Cali Axmed Sheekhaalow ayuu ahaa oo nooga waramayay wafdi gaaray magaalada Garbahaarey.
Waa mahadsan tahay, Xamdiye. Sheekhalowna sidoo kale waa mahadsan yahay oo ciidamada xoogga dalka howlgallo badan bay wadaan, tababarkii waa sii zaa'iday, argagixisaday waa dagaal adag baa lagu hayaa. Marka mar haddii Geda aan ka imaanay, waxaanu aadaynaa deegaanada Koonfur Galbeed.
Waa tahay.
Madaxda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadaalkooda ugu horeeya ama ugu ballaaran waxay isugu geen doonaan furitaanka wadooyinka ay go'doomiyeen argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa tilmaamay in ay ku howlan yihiin xilligan sidii loo furi lahaa wadooyinka ay go'doomiyeen argagixisada Al-Shabaab.
Waxyaalaha caqabadaha yaalla waa badan yihiin, laakiin waa sii kala daran yihiin. Waxay u baahan tahay marka waa mushkilad muddo dheer soo socotay oo dadka reer Koonfur Galbeed haysatay, inuu Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay nala qaado. Annagana waa dadaalaynaa si qalbi furnaan ah oo ku jirto daacadnimo yaan uga shaqayn doonaa insha Allahu. Waxaana jeclahay inuu wax dan oo gooni oon ka leenahay malahane inuu Ilaahay noo fududayn doono yaan jecelnahay. Waa ogtihiin dadka reer Koonfur Galbeed, maamul goboleedyada marka la yidhaaho, waa dadka Soomaali ugu tirada badan. Koonfur Galbeed dadka degan iyo maamul goboleedyada kale tirada marka la yidhaaho dadka ugu tirada badan waa sida la sheegayna Soomaali oo dhan ay joogto. Waxay u baahan yihiin marka dadkaas ayaga ah wayna ku filan yihiin deegaankooda iyo dalkooda haddii ay helaan nabad iyo cadaalad. Way ku filan yihiin, weliba waxay awoodi karaan inay Soomaalida kale ay gaarsiiyaan waxay hayaan. Marka waxay u baahan yihiin cadaalad iyo nabad iyo maamul iyo dowladnimo. Waxaa kaloo ogtihiin dadkan waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo u istaagay in nidaamka federaalka la qaado. Markii laga bilaabo intaan xornimada la qaadanin ilaa iyo hadeertan, dadka Soomaali hormuudkooga ahaa ay ahaayeen in federaal la qaado. Waa ogtihiin awowyaalkeen markii xornimada la qaadanayo waxay u taagnaayeen inay dhahaan federaal fadaan. Waxaa la raadinayena waxay ahayd federaalka in la gaaro. Waa ogtihiin markii uu dowladdii kacaankii ay burburtay, dadkii ugu horreeyey oo go'aansaday in maamul federaal la suubiyo reer Koonfur Galbeed ay ahaayeen.
Shaqeeyo maamulna la suubiyo, laakiin waxaa jira caqabadaha hadda jira saanay ku jireen. Maalintii ugu horreysay cid kaloo maamul suubsatay ma jirin, Puntland ma suubinin, cid kaloo suubisay male. Annaga waxay ahayn dadka ugu horreeyey oo isku tashtay oo u istaagay inay maamul suubsadaan. Nasiib darre waxaan ka suubsan weynay oo ay ka jiri waayeen ayadoo gacantaanadana naloo isticmaalayay Soomaali oo aadaan federaalku u rabin. Waxaa Ilaahay haddana gaarsiiyey tabliiqii waa lagu guulaystay. Maanta Soomaaliya oo federaalka waa ku qanacsan tahay, annagana tii baan ku jirnaa. Waxaan xaq u leenahay marka in lagula abaalmariyo maadaama federaalkii oo dhan lagu qancay. Tan taas waaye. Marka maadaama aan ahayn dadka ugu horreeyey, waa inaan noqonnaa haddana dadka ugu fiican. Wixii caqabada oo jirana aan iska qaadno, aana midowno oon gacmaha isqabsanno si loo gaaro horumarkii aan raadinaynay, xaquuqdii aan raadinaynay, dowladnimadii aan raadinaynay, wadajirkii aan raadinaynay si loo gaaro. Arrimihii laga hadlay oo dhulka run waaye, waa jiraan, gobolladanay ka jiraan, degmooyinkay ka jiraan. Dhul sharci darro ah yaa la boobayaa. Waxaan ka soo saari doonaa sharci, waxaan ka soo saari doonaa dukumenti rasmi ah. Wax dhul ah oo sharci darro ah oo la boobi karo oo la bixin karana ma jiraan. Dhulkii dowladda ay lahaydna dowladda iskale, dhulkii dadka ay lahaayeenna dadkiibaa iskale lahaa. Dhulna sidiisaba waxaa mas-uul ka ah dowladda. Hal boos oo sharci darro oo la bixiyey waxba kama jiraan. Dhulkasta sidiisuu kusoo noqonaa. Cidda hadda ka fikirayso haysatana ma sii haysanayso. Wixii ka dambeeyana insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan ka soo saari doonaa qoraal rasmi ah iyo sharciyadaan ka soo saari doonaa. Arrintii dib u heshiisiintii dhammaystirkeed meel fiican u maraya, waa dhammaystiraynaa. Wax allaale iyo wixii loo baahan yahay oo dhan annagoo isla soconaan qaban doonaa insha Allahu. Ayadana waa ku mahadsantiin. Arrinta jidadka iyo amniga waa muhiim. Reer Koonfur Galbeed oo dhan waxaa muhiim u ah in jidadkii la furo, in amni la helo, in nin kasta uu helo nolol uu ku qanacsan yahay oo uu ku shaqaysto, oo wax ku barto, oo caafimaad ku helo, oo uu meeshuu rabo uu ku tego, oo beerihiisa uu ku soo abuurto. Waa priority koowaad wey arrinta amniga. Runtii waa ka shaqayn doonaa, haddana waa wadnaa, waa bilaabaynaa. Waxaan u diyaargaroobaynaa sidii jidadkaas isugu furi lahaa, annaga oo cid allaale ciddii qusaysa la kaashanayno oo ay kow ka tahay dowladda federaalka. Waana insha Allah waa bilaabaynaa hawshaas hadduu Ilaahay yidhaaho. Meel fiican bayna maraysaa. Arrinta cadaaladda waxay u baahan tahay Koonfur Galbeed, sida la sheegay, cadaalad. Cadaaladda lama waayo. Cadaaladda sharciga ahayd oo dadka loo kala cadaalad falayay oo loo baahnaa maxkamadihii iyo hay'adihii garsoorka ahaa waa mid. Midda kale waxaa waaye tan cadaaladda oo dadka laftirkooda markii wax loo qiiminayo, ama siyaasad ha noqoto ama samafal ha noqdo ama wax walba ha noqdo, in loo cadaalad falahay. Ilaahay cadaaladda ha nagu toosiyo. Soomaaliya cadaaladda waxay u taqaanaa qofka rabitaankiisa. Ninkan maanta haddii rabitaankiisa la suubiyo, cadaaladda la suubiyo. Haddii aan rabitaankiisa la suubinina, cadaaladdaraa la suubiyo. Marka Soomaali siday cadaalad u taqaana maaha. Cadaaladda rasmiga ah Ilaahay baa garanayo. Ilaahay hana haleeshiiyo. Wax gooni oon cadaalad darro u suubinaynana ma jirayso, cidna lama dulmin doono insha Allahu. Cadaaladdii rasmiga ahaydaana ku fikiraynaa. Wixii hallaabana wax garasho la-aan nooga hallaabday oo cadaalad darro dhacday noqonaysaa maahane, waxaan ku talagalnay oo cadaalad darro ah lama suubin doono insha Allahu. Midda kale oo ah garsoor, hay'adaha garsoorka, wasiirka waa joogaa federaalka ee dowladda federaalkana waa ka codsanaynaa. Waxaan u baahannahay garsoor cadaalada oo aqoon leh oo la aamini karo oo lagu kalsoon yahay, oo maanta garsoorkii rasmiga ahaa dhibaatada haysata maanta Koonfur Galbeed waa garsoor la-aan. Hay'adihii garsoorka ma dhisno. Inaan isnaan u baahannahay, in gacan ugula siiyaan u baahannahay dowladda federaalka iyo wasiirkaba garsoorka waa maqlaayaan. Looma baahna maanta garsoor in meel kale loo aado. Dadkan in loo kala cadaalad falo, garsoor cadaalada in la helo waa ka shaqaynaynaa insha Allah. Mudanayaal marweyn, reer Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin midnimo, wadajir, cadaalad, walaalnimo, iskaashi, wada shaqayn. Intaas haddii la helo, maanta Soomaaliya waxaan u noqonaynaa hormuud. Annagaa nagula dayanaya, annaga wax kale mana weydiina, wax kale u baahannahay male. Waxaan u baahannahay waa inaan midowna.
Mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa kaas ahaa. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad weli naga daawanaysaan. Markana sidaan barnaamijka qeybihiis hore aan idinkugu sheegnayba, magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa waxaa ka dhacaya maanta shir looga hadlayo arrimaha garsoorka dalka oo marka ay ka qayb galayaan madax kala duwan oo markaasi ka socda hay-adaha garsoorka dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira oo ku sugan goobta shirkaasi uu ka dhacayo Cabdulqaadir Ciise, wariyaha warbaahinta qaranka. Bal Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa sida markaasi qabanqaabada u socoto.
Waa mahadsantahay Ibraahim, adiga iyo Xamdi iyo saaxiibada kale ee alla ku dejistaan dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan halkan ku suganahay oo ay ka dhacaysa xaflad iyo, maxaan ku rahdaa, shir sanadeed markii ugu horeysa la qabanayo 30 sano kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Shirkan garsoorka Soomaaliya oo dhan ayaa u dhan qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd garsoorka federaalka iyo kuwa qaybta ka ah federaalka ee maamul goboleedyada. Mudda ugu dambeysay xeerka u yaala xeerarka kamida garsoorka ayuu ku xusan yahay shirkan. Waxaana la isaga hadli doonaa oo la iska wareysan doonaa waxyaabihii caqabadaha ee sanadkii tagay si gaara u wajahay garsoorka, oo sanadka dambe ee soo socdana haddii Ilaahay qadaro sida loo wajahaya caqabadahaasi, sidii la isaga horgudbin lahaa ama looga wareegi lahaa garsoorka. Sida aad ogtahay Faranso, waa hay-ad gaar oo madax banaan oo hay-adaha saddexdaa ee ugu sarreeya dalka ayuu ka mid yahay. Marka sidaasoo ay tahayna maanta ayaa shirkan la qabanaya, madax kale oo dalka ka tirsan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan. Weli waxaa socota qabanqaabadiisa oo hoolka haddaha waxaa xaroonaya martishaadkii loogu talagalay. Maalintii shalay aheyd ayaa intii u dhameed ee ka imaanaysay dalka dibadiisa ama dowlad goboleedyada ayay soo gaareen magaalada Muqdisho oo lagu soo dhaweeyey. Shirkan waa u dhici doonaa, inkastoo weli hadda si xawli ah ay u socoto in dadkii lagu sameeyo si ay arrinta iyada ay u bilaaban lahayd dib u habeen, oo halka hadda ay ka dhacaysa xafladda aada looga dareemayo saxmad iyo buuqa ka jiro. Shirka saasuu noqon doonaa. Waa markii ugu horreysa oo la qabanaya, sidaan kuu sheegay, 30 sano kadib oo hore looma qaban jirin intii burburka uu jiray iyo dowladihii isu soo maray. Balse madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayaa 90 cishi kadib markii la doortay waxa uu ballan qaaday inuu wax badan ka bedeli doono arrimaha garsoorka Soomaaliya. Ballanqaadkiisiina waxyaaba badan oo ka fulo waxaa kamid ahaa in garsoorka dadkii hore uga shaqayn jiray loo arkay in laga wareejiyo, fursad la siiyo dad cusub. Dadkaasi ayaa hadda ka shaqeeya oo dhammaantood garsoorkii intii hore uga shaqayn jirtay waa la bedelay oo garsoorayaal siyaabo kala duwan loogu magacaabay ayaa jiray, hadday ahaan lahayn heerka koowaad ilaa heerka sare.
Cabdiqaadir, oo markaa hoolkii qabanqaabadii ayaa socoto oo madax kala duwan baa imaanaysa sidaad sheegtay. Guud ahaan ma qeyb bay ka yihiin dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan dhinaca garsoorkooda, si markaa garsoorka dalka uu awood u yeesho?
Aad iyo aad waa ay wada joogaan. Hadda qof ka maqan inta dowlad goboleeda dalka ka jirta ma jirto. Garsoor marka laga hadlaa waxaa la yidhahdaa ereygaas isaga keligiis kuma koobno, macnaha garsoorihii laftirkiisa, laakiin darafyada kale oo dacwadda markasta loo fiiriye, hadday noqon lahayd qareenadii iyo xeerlaalintii, waxaasoo dhan ayaa halkan ku sugan. Dad kale oo khubara ah ayaa la keenay. Waxyaabaha indhahayga qabanayaan hadda waxaa kamid ah culamo Soomaaliyeed ayaa halkan joogto oo maanta barnaamijkan ka qayb gelayo, oo ay kamid yihiin Sheekh Cali Wajiid, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, maamulkii gobolka Banaadir joog ka socda ayaa halkan joogo. Dad kalena waa la filayaa oo sida halkan aad ka arkayso ilaa madax sare oo madaxda sare dalka ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan kulankaas.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Ciise Cali oo markaa ku sugan goobta shirkaasi uu ka furmayo. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeen dambe ayaa dib idinkugu soo gudbin doona. Xamdi, dhankaaga.
Waa tahay, qodobo dhowr ah oo barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa noo harsan, balse dhawaan waxaa magaalada London ee dalka UK ka dhici doona shir looga hadlayo kheyraadka dalka oo ay ka qaybgeli doonaan dhinacyada Soomaaliya, kaasi oo waxyaabaha looga hadlayana uu qeyb ka yahay shidaalka Soomaaliya. Haddaba aqoon-yahan Cumar Cabdi oo ku sugan dalka Canada ayaa sheegay in shirkaasi uu faa'iido badan u yahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay wax badani ku jiraan oo lagu xalin doono.
Maxay waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cumar Cabdi Cumar Konoka laygu naanisi jiray. Waxaan usoo shaqeeyey shirkadihii oilka ahaa oo Soomaaliya joogi jiray, hadda Carabaha qaar baan ka soo shaqeeyey. Waxaan kasoo noqday administration manager Conoco Phillips, markaa Conoco la oran jiray, Esso iyo Shell labadaba managementka financeka kasoo shaqeeyey. Ilaa dhowr iyo toban sanaan kasoo shaqeeyey.
Waxaan xogaalo ahay wixii ka dhacay oo oilsha from 1984 ilaa 90yadii. Oilka Soomaaliya, ma ogtahay, waa un arrin uun soo noqonaysa last 50 years oo aad looga hadlo. Soomaaliya waa dhul oo frontier oo, ma ogtahay, hadda dhul aan la sahamin, wax yar oo laga qabtay, laakiin aad lagu rajo wen yahay oo waayo ama Tanzania ama Mozambique ama dhulka jaarkeena o dhan baa laga helay, ma ogtahay, shidaallo, Yaman, meel walba. Waxaan u baahannahay arrimahaas si looga faa'iidaysto dadka shacabka looga faa'iidaysto Soomaalida in regiment, legal regiment waxaa loo yaqaano la sameeyo adag oo ah ka kooban mining codeka, environmental codeka, resource sharing, ma ogtahay, formulas dadku wax ku qaybsado, waxa loo yaqaano shidaalkii sida loo qaybsanayo federaalka iyo stateska kale, ma ogtahay, iyo in labor laws adag la sameeyo, investment laws. Waxaanoo dhan waxaa loo baahnaanayaa in uun lagu sameeyo update sida adduunka u shaqeeya maanta loo shaqeeyo, waayo oilku problemkay leedahay waxaa weeye haddii aan loo isticmaalin si proper ah khatar badan baa ka iman karta. Mathal environmentka oo kale, marka ama ceel qarxo ama uu badda wax ku daataan, shidaal ku daato, waxay keeni kartaa, ma ogtahay, disasters waaweyn, ma ogtahay, oo yani environmental, kalluunka iyo dhibtoo dhan baa baaba'aya. Marka arrimahaas hadda way qoran yihiin wax, laakiin waa in la update gareeya, waa in dadkoo dhami update ka ahaadaa oo isla ogyahay wax la samaynayo, baarlamaanka, Council of Ministerska, dowladda, ma ogtahay, shacabkana loo sheegaa si aan, ma ogtahay, ayna u noqon cano jilaal camba canufil, ma ogtahay. Shirkadihii ka soo shaqeeyey shidaalka oo joogay oo, ma ogtahay, ilaa 94kii, 1894kii ilaa 90yadii, 91, 92, waxaa ka mid ahaa, ma ogtahay, shirkadaha la yidhaha Chevron, shirkadaha Amerika u waaweyn, Conoco iyo oo hadda Conoco Phillips ah, Shell iyo Exxon, Bechtel oo ah Shell America, Eni. Waddanka aad baa loogu qaybsanaa. Wuxuu ahaa marka inay 3 sano shaqeeyaan, sanadka afraad hadday sii joogaan markaa ay qodaan waxaa loo yaqaana test well, ma ogtahay. Macluumaad badan bay ka sameeyeen. Wada marka 90yada waxay doonayeen inay wada drilling sameeyaan oo ceelal qodaan. Dagaaladii baa dhacay, way ka baxeen. Dhulkoodii waxay ku haystaan shirkadahaas weli waxa la yidhaha force majeure oo way baxeen, laakiin xaq waxay u leeyihiin inay dee dhulkoodii weli isticmaalaan, ma ogtahay, oo waana shirkadaha loo baahan yahay, shirkadaha noocaasi oo shirkada waaweyn oo dee dhaqaale haysta baa loo baahnaanaya wixii wax gelin kara, moogtahay. Lama baahna kuwan yaryar oo aan awoodaba lahayn, moogtahay, markaa doonaya inay wixii dib usii iibiyaan, moogtahay. Marka Soomaaliya inland bay ahayd u badnayd dhulka oo loo yaqaano onshore iyo waxaas u badnaayeen, shirkadaas u badnaayeen. Macluumaad badan bay weli ka hayaan. Mathalan anigu Conocan xogaale u ahay, yani informationkii bay ka hayaan xad dhaafa. Conoco oo kale iyo almost ilaa 50yadii way joogeen dhulkaas, moogtay. Marka macluumaad aad u badan bay ka hayaan inland. Wuxuuna u ahaa by that time, moogtay, marka 90yadii projectka ugu waaweyn buu ahaa oo meelihii aan laga soo saarin shidaal grade A buu u ahaa. Waayo waxaad ka garanaysaa how much lacag, 100 iyo milyan, 150 milyan waa geliyey baan marinaya. Marka ilaa 1 billion bay diyaar lahayd inay geliyaan, moogtay. Shirkadaha kale saasay ahaayeen, mid walba inay drilling sameeyaan bay ahaayeen. Qalab iyo waxbaa kaga lulumay berigii, laakiin wax weyn maaha waxaas. Shirkaduhu hadda way soo noqonayaan haddii iminka ammaan la helo. Waxa inaga hortaagan iminka inaynu shidaal iyo shirkadahan soo noqdaan waa ammaanka, moogtahay. Ammaanka inaad laga wada shaqeeya isna muhiim ah, moogtahay. Wasaaradda samartu ilaa 2013, 2014 shirkada baa la sameeyey oo badda baadhay ilaa Kismaayo ilaa Hobyo. Offshorekay baadheen. Offshoreka haddana horey shirkadda Bechtel la odhan jiray Shell America baadhay oo ku lahayd. Shirkadan waxbay sameeyeen ilaa uun seismic bay sameeyeen fara badan ay leeyihin waxaanu gelinay ilaa 20 to 40 million baan gelinay. Wasaaraddu hadda waxaan ka warhaynaa inay doonayso inay arrimaha soo bandhigaan oo usoo bandhigaan adduunka usoo bandhigaan waxaa la yidhaha prospecting, wixii aad hayso marba macluumaadkii cusub in adduunka loo soo bandhigo ee shirkadaha, ma ogtahay, stakeholderska oo waaweyn. Horaan u idhi mashaakilka in haysta waxaa weeye shirkadihii way ka baqayaan, inoo iman maayaan. Marka showskaas ama prospectingka waxaa lagu sameeyaa South Africa, London, Houston, Dubai, meelo badan Baa lagu sameeya adduunka, waa yearly shows. Waan samayn jiray, moogtahay, waxaa waan samayn jiray shirkadii hore oo dhulka marba information cusub waa in dadki dee aad ka iibisaa, moogtahay, oo loo geeyaa wasaaraddana, iyadoo regimentkii iyo legalitigii socdo oo howlihii kale socdaan, xaq bay u leeyihiin inay, moogtahay, waa inay tusaan. Waxaan doonayaa mar kale inaan ku celiyo, Soomaaliya weli shidaal lagama helin. Shidaal iminka oo la iibinayo oo aniga maadaama aan shirkadaha iyo waxaa dadku ay u yaqaaniin way soo wacaan, intaasoo shidaal baa la iibinaya, loo auction garinaya. Shidaal horta aynu haysanaa ma jiro. Waxaa la doonayaa in shirkadihii loo bandhigo oo dhulkii ay ku soo noqdaan oo ama badda ka shaqeeyaan ama ay ka shaqeeyaan offshoreka. Offshoreku hadda dhulka gudihiisu hadda weli waa dhiban yahay, laakiin onshorekaad moodaa wax laga qaban karo. Onshorekana waxa wax ka qaban kara waa shirkadaha ugu waaweyn oo dee ama Conoco Phillips ama Shell ama Exxon, kuwaas oo lacag badan u baahan. Shidaalkana wuxuu u baahnaanaya lacag xad dhaafa in la soo saaro, moogta, 5 billion, 6 billion, moogtahay, 10 billion. Contractku wuxuu qaadanaya almost years, moogta, in la iminka shirkadu haddii ku interest baan nahay kaalada la odhanaya, laba block baan doonaynaa. Blockskii marka waxaa la doonayaa in la sameeyo contractkii la qoro. Contractskan waxaa lagala tashanaya dad legal, moogtahay. Marka la sameeyo wasaaraddu Council of Ministry geynaysaa. Council of Ministerska markay waxaan study gareeyaan iyo termska, baarlamaanka la geynayaa. Marka baarlamaanka la geeyo oo madaxweynuhu saxeexo yuu loo noqonaya markaas oo uu hirgelaya, moogtahay, oo contractku uu soconaya. Saasuu ahaan jiray contractka oo barihii hore shirkadahan. Council of Ministerska iyo dowladdii waa ka hadda buuq yaraayeen oo dee dowlad baa jirtay stronga, moogtahay, laakiin Soomaalida aad baa loo ilaalin jiray oilka, moogtahay, iyo contractskiisa iyo waxaa, moogtahay, aad baa loo ilaalin jiray. Cashuuraha dowladdu waxay qaadan kartaa cashuuro, income tax, corporate tax, rental tax, bonuses, training money. Marka dowladdu, moogtahay, awood badan bay leedahay. Shidaalka haddii la helo wakhti aad u badan buu u baahnaanayaa in la develop gareeyo. Waxaanan uun ku talin lahaa in laysugu tago dad badan oo waxaa jira Soomaali oo ama engineer ahaa, geophysical ahaa, geology ahaa, moogtahay, kasoo shaqayn jiray, kuwii in la doono. Waana jiraan iminka, moogtahay, oo way joogaan Soomaali badan oo taqaana. Waxaan ka rajo weynahay, moogtahay, in laga wada hadlo wixii la wada leeyahay. Soomaalidu intay degto lacagaha dhulka la dhigo, ama kaluun ha noqoto ama ha noqoto shidaal ama ha noqoto, moogtahay, amnigeeni. Soomaaliya meel walba waa laga heli lahaa anigu filaa shidaal. Aagga anigu korkan aada xogaala ugu ahaa, aad bay u danaynayaan aagga, waana soo noqonayaan. Anigu dowladii hore waxaan kula jirin jiray oo markay la weydiiyaan inaan shirkadii hore la taaban, shirkadahan waaweyn oo farsamo joornaha galay in loo ilaaliyo dhulkoodii, waayo hadday soo noqdaan waa shirkadahan ka rabno inay wax sameeyaan. Ma ogtahay, waxaad arkaysaa maanta waxa ka socda Venezuela ama Sudan ama Libiya ama Ciraaq, problem ka dhacay wuxuu lugta ku hayaa shidaal oo dowladihii oo markii shirkadihii ay geliyeen 5 billion, 10 billion, 20 billion ka nationalize gareeyey. Marka dee markii aad, moogtahay, shirkad kaa weyn ama waddan kaa weyn ama Maraykan aad wixiisa nationalize gareyso ka qaado ama Ingiriis, moogtahay, waxaan ognahay Musadaqii u horreeyey oo moogta of Iran 1958kii waxaa laga qaaday oo, moogtahay, inuu shirkadahan oo Ingiriiska ka qaaday, moogtahay, shidaalkii uu ka nationalize gareeyey. Marka waxaa loo baahanaya in la dego, laga bogto oo dadkoo dhan lala tashado oo markaa, moogtahay, shidaalka lala soo baxo si rasmiya. Shidaalka wax weyn buu tari karaa haddii oo, moogtahay, waana ina dhibi karaa haddii oo, moogtahay, aan la ilaalin oo si sharciga loola soo bixin, moogtahay, oo laysku tashan, moogtahay. Resource sharing waa very important. Resourceka sida loo share garanayo federaalka, moogtahay, Soomaalidu way dowladdeena aad baa loo maagaa had iyo goor, sax maaha. Waddankeena UN-ka iskaga shaqaysta, dowladda intaa caaya, dowladdeena inaga ina caaya, inaa Soomaaliya waa maqalaa, moogta, waxaan anaa UN-ka.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay aqoon-yahan Cumar Cabdi oo ku sugan dalka Canada ayaa kaas ahaa. Barnaamijka Saaka iyo Dunida qeybaha dhexe ayaanu markan isu soo gaarnay. Goordhow Xamdiiso, dhinaca kaalmaha sugaanta ma aadi doono?
Kaalimaha sugaantaynu aadaynaa, balse qodobo dhowr
Aha ayaa weli noo harsan. Markan dalka Koonfur Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey fanaanka Soomaaliyeed Cali Dhaanto oo ku caanbaxay suugaanta dhaantada iyo qeybaha kale ee hiddaha iyo dhaqanka la xiriira. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika ka soo diray Cabdulaahi Qorshe.
Fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Cali Bashiir Cabdi oo ku magac dheer Cali Dhaanto ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Johannesburg, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, haweenka magaalada Johannesburg. Cali Dhaanto oo ku caan ah heesaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaana ku caanbaxay dhaantada, ayaa garoonka diyaaradaha marka uu kasoo degay waxaa sacabo furan iyo salaan kaga hortegay dadweyne kala duwan oo ku faraxsanaa imaashihiisa dalkani Koonfur Afrika. Khadaafi Nuur Cali oo ka mid ah guddiga soo agaasimay soo dhoweynta fanaanka Cali Dhaanto ayaa sheegay in fanaanka uu joogi doono dalka Koonfur Afrika muddo kooban, islamarkaana uu qaban doono bandhig faneedyo.
Walaalkeen waxaan maanta kusoo dhaweynaa magaalada Pretoria garoonkeeda walaalkeen Cali Bashiir Cali Dhaanto, boqorka dhaantada, oo xaflad aad u wanaagsan ku qaban doona dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waddankan sida Pretoria, Johannesburg iyo Cape Town. Waxaan sugaynay in badan, wuu nagu soo daahay, laakiin maanta wuu soo caga dhigtay. Insha Allah next week buu halkan xafladdii ka tumi doonaa. Dhammaan waxaan mahad celinaynaa dadka arrinka nagala qayb qaatay, bulshada Soomaaliyeed ee dhammaantood magaalooyinka jooga, gabdho iyo wiilalba, guddiga qabanqaabada.
Dadka ayaa aada u jecel heesaha dhaantada ee uu ku luqeeyo fanaanka Cali Dhaanto, waana tan keentay in soo dhoweyntiisa magaalada Johannesburg ay ka qayb qaataan rag iyo dumar aada u xiiseeya suugaantiisa.
Yarta dheereey haddaad dhunta mari lahay sida dheeftaan caloosha ku dhigala.
Walaalkood ha soo dhoweeyaan, si fiican soo dhoweeyaan. Marka waxaan leenahay Cali Dhaanto, welcome to South Africa. Dhalinyarada Soomaaliya oo dhan baa ku soo dhoweynayso, gacmo furan baa lagugu soo dhoweynayaa. Waka welcome.
Cali Dhaanto muddada uu joogo dalka Koonfur Afrika waxa uu sheegay inuu booqan doono magaalooyin kala duwan ee dalka Koonfur Afrika oo ay Soomaalidu ku badan tahay, islamarkaana uu qaban doono bandhig faneedyo caalami ah.
Waxaana soo salaamay ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku nool. Muddana waan la joogi doonaa insha Allah haddaan loo yidhaahdo. Hadday ka maarmi weydana dhowr habeen waan dhaantayn doonaa. Kolley show waan qaban doonaa haddaan loo yidhaahdo. Saddex magaalana waan ku qaban doonaa siduu hadda qorshuu yahay, waa Johannesburg iyo Cape Town, Port Elizabeth, waa meeshaas magaceedu waa igu cusub yahay, iyo meeshaasa saddexdaa meelood baan ku qaban doonaa haddaan loo yidhaahdo.
Fanaanka caanka Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto ayaa la filayaa intuu joogo dalkani Koonfur Afrika inuu booqdo magaalooyin kale ee dalkani Koonfur Afrika sida magaalada Cape Town, magaalada Port Elizabeth, isla markaana uu ku qabto bandhig faneedyo loogu kor loogu qaadayo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Aada u mahadsan yahay Cabdulaahi Qorshe oo ah wariyeena Koonfur Afrika. Magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud waxaa si xoogan uga socda ololaha Isxilqaan oo uu bilaabay madaxweynaha Soomaaliya. Cabdi Xasan Rooble ayaa noo soo diray.
Halkan waa goobta uu ka socdo dhismaha xarunta taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana dhul baaxadiisu dhan tahay ilaa 3 kilomitir oo isku wareeg ah. Maamulka degmada Cadaado ayaa horay dhulkan ugu wareejiyey taliska qaybta 21aad, waxaana hadda si xowli ah halkan uga soconaya ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo xaruntan, islamarkaana ay iska kaashanayaan maamulka, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Goobta uu dhismuhu ka socdo ayaa waxaa kormeer ku tegey mas-uuliyiin ka kala socday maamulka degmada, xildhibaano iyo saraakiisha qaybta 21aad. Guddoomiyaha ururka Isxilqaan ee degmada Cadaado, Xanuunsan Macalin Maxamed, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismaha xaruntan.
Iyo maaragtay cududiina iyo codkiina ku dadaalo adinkuba habeenkii waxaan rabnaa iyo socoshadeeda. Waxaana anagu guddigii isxilqaan oo codkooda iyo carafkooda qof walba uu ku taageero, hadday tahay madaxda, hadday tahay dowladda federaalka, oo maaragtay ishaga barnaamijkan isxilqaan bilowday in maaragtay la hirgeliyo oo ka socda magaalada Muqdisho. Annaguna gobolladii iyo Galmudug hadda ka wadnaa. Waxaan rabnaa in madaxdu ay yimaadaan. Meesha hadda ku sugannahay waa qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigooda waa Cadaado, oo dhismayaal cusub hadda laga samaynayo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo xildhibaan Cascasi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo halkaasi hadallo ka soo jeediyey ayaa codsaday in si wadajir ah looga wada qayb galo dhismaha xarumaha danta guud ee laga dhisayo Cadaado, ayna ugu horeyso xarunta taliska qaybta 21aad.
Maanta marka haddaanu soo jeesanay oo aanu xeryihii samaynayno, in qof waliba ka qayb qaato oo qaybtiisa uu qaato oo barnaamijkan laga wada qayb qaato, jaalidaha dibadda, kuwa gudaha, qof kasta, ganacsatada, saraakiisha, qof kasta inuu ka qayb qaato. Waxaan rabnaa sidoo kale inay ka qayb qaataan senatarada. 40 iyo 30 iyo 44 xildhibaan ayaa laga doortay Cadaado, lagu doortay baarlamaanka 16-kii, 2016-kii, oo dhammaantood ka soo jeeda Galmudug oo senatar iyo xildhibaan isku ah. Wasiirraha sidoo kale jira, saraakiil baa jirta. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadatiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo ayaguna ah dadka maanta horseedka u ah ummadda Soomaaliyeed ee kuna dhiirigeliyay inay dhisaan dalkooda iyo dadkooda, dalkooda iyo deegaankooda intaba. Dadkan maanta ay ujeedaan waxay qaateen awaamiirtiinii.
Amaanduulaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Xuseen Xoosh ayaa dadweynaha reer Galmudug u baaqay inay ka qayb galaan dhismaha xarunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ee hadda ka soconayo magaalada Cadaado, islamarkaana lagu dhisayo ololaha isxilqaan.
Waxaan mahad celinayaa dadweynaha reer Cadaadood ee isku hawlay inay na siiyaan dhul, haddana noo dhisaan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo sidaasoo kale baaq ugu dirahayaa dadweynaha reer Galmudug, ama xildhibaanna ha ahaadeen, ama ganacsata ha ahaadeen, ama ha ahaadeen ii sheeg wasiiro, inay ka qayb qaataan dhismahan xerada ee qaybta 21aad, inay ka qayb qaataan baan baaq ugu dirahayaa.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdi Xasan Roble Awowe oo markaasi warbixinta inoogu soo diray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, bartamaha dalkeena Soomaaliya.
Dhankii kaalimaha suugaantayna aadayna.
Oo xagga jacaylkana aad baad u jeclaa jirtay, Xamdi, berigii aan Berigii ayay.
Maya, arbacadii hore waxaan balan qaaday in wadani hadda kadib laiga baran doono maalmaha kale ee gabdhaha kula daadihinayaan jecelkaaga.
Ayaan sii wadanaya.
Aabaha jecelka SNTV inaa tahay.
Waa mahadsan tahay, laakiin bal waaya heestan ereyadeeda maxaa ka mid ah, Xamdi, oo kulley waa badanaa heesaha ereyadooda waa qabataa adige.
Aad iyo aad. Maxaa wada qaban karnaa lahaa heestan, balse Qof ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay qamuuyada iyo heesiyo waxaan ahay keli, maxaan wada qaban karnaa?
Qaab. Maxaan wada qaban karnaa?
Macnaha Faransa iyo Xamdi oo kale waa daadiyaasha barnaamijka saakii dunida ee maalinta arbacada ah. Xamdi keligeed hadday daadihin lahayd way ka qurux badan tahay markii laba qof iskula daadihinayo.
Oo qof Stella soo ag fadhiisto iyo marka qof ogolaan
Marka daawadayaashana maxaa wada qaban karnaa? Bal dowladana dhinaca laga caawiyo xayaat.
Intay kala qaybi tahaye, intay qulqulaasi tahaye, intay qoqobaysan tahaye, intuu ninba qoobadiisa kaytiisa ku qooqayahaye, kadiisa uu qoolayahaye, qudhiisa uu qoolayahay. Intay kala qaybi tahaye, intay qulqulaasi tahaye, intay qoqobaysan tahaye, intuu ninba qoobadiisa kaytiisa ku qooqayahaye, kadiisa uu qoolayahaye, qudhiisa uu qoolayahay.
Intuu qalqalaytee joogo, intuu wax qalloocsanaayo, gabood falqiyaadsanaayo, qaboonada iyo cawayska qantuugada cuuranayo, qariya buur saaran yahay, dadkii ugu qaab xumaa iyo qabiilkuna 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 wehel u yahay. Intuu qalqalaytee joogo, intuu wax qalloocsanaayo, Fal qiyaasanaayo qabuunada iyo cawayska cantuugada cuuranaayo qariya buur saaran yahay, dadkii ugu qaab xumaa iyo qabiilkuna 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 wehel u yahay.
Waa tahay, halkaas aan kaga imaano heeskaasi wadaniga ah maxaa wada qaban karnaa. Xabiib ayaa stuudiya soo galay xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saakii Dunida. Aya Xabiib.
Xamdi, aad waa mahadsantahay adiga iyo Ibrahim Faransa. Dabcan waxaa jira sheekooyin xiiso badan, laakiin waxa ugu weyn waa kulanka weyn ee El Clasico oo caawa ka dhici doona garoonka kooxda Barca ee Nou Camp, halkaas oo ay ku ciyaarayaan kooxaha Barca iyo Real, kulanka lugta koowaad ee heerka semifinalka ee koobka boqorka ee Copa del Rey. Labada kooxood waa kooxo aad u xifaaltama, waxaana la ogyahay in Real dabcan ay caro weyn qabto, maadaama kulankii ugu dambeeyey labada kooxood horyaalka Spain ay 5 gool lagu garaacay kooxda hadda uu hogaamiyo Santiago Solari, waxaana xilligaasi kooxda Real hogaaminayay Julen Lopetegui. Real ayaana guuldaradaasi fadeexad weyn ee ku noqotay, maadaama 5 gool ay kaga adkaatay kooxda ay aad ku xifaaltamayeen ee Barca ama Barcelona. Kulankan weyn oo ka dhici doona garoonka Nou Camp ayaa waxaa shaki weyn la gelinaya inuu ciyaaro xidiga xulka Argentine Lionel Messi, kaas oo dhaawacmay kulankii Valencia oo kusoo dhammaaday barbardhaca. Tababaraha kooxda Barca Ernesto Valverde ayaa sheegay in uusan rabin inuu khatar geliyo xidiga xulka Argentine, inkastoo shalay uu si buuxda tababarka u qaatay. Real tababaraheeda Solari ayaa sheegay in Real ay waajib ku tahay in kulankan ay guuleystaan, maadaama labada kooxood ay ciyaarayaan kulanka lugta labaad oo isna dhici doona 26-ka bishan, wuxuuna kulankaasi labaad ee heerka semifinalka ka dhici doonaa garoonka naadiga Real ee Santiago Bernabeu. Caawana City ayaa la ciyaari doonta Everton, ciyaar ka tirsan horyaalka England ee English Premier League. Tiimka tababare Guardiola ayaa haddii ay guuleystaan waxa ay la wareegayaan hogaanka sare ee horyaalka England, maadaama ay ku qaban doonaan farqiga goolasha. Waxaana hadda City laga horeeya 3 dhibcood oo qura kadib markii Liverpool dhowaan ay taaga kala kulantay kooxda West Ham. Sheekooyinka dhanka ciyaartooydana waxaa ka mid ah Eden Hazard ayaa Chelsea u sheegay inuu doonayo inuu kooxda isaga tago, waxaana 100 milyan ku raadinaysa kooxda Real. Xidiga United Marcus Rashford ayaa sheegay inuu u baahan yahay in haddii kooxda ay doonaysa inay la gasha qandaraas cusub in loo kordhiyo mushaaraadkiisa oo laba jibaar looga dhigo, waxaana hadda uu kooxda ka qaataa adduun gaaraya 150,000 oo geni. Faransa iyo Xamdi aan dibna kugu celiyo.
Aad baad umahadsan tahay, Xabiib Axmed Cali.
Waa tahay, dhankii arrimaha dibadda aynu aadaynaa, wararka arrimaha dibadda.
Okay, haye.
Dhankii wararka arrimaha dibadda aynu aadaynaa, Ustaad Yacquub.
Wararka caalamka qodobada ugu dooraan haya saako ay tahay subax Arbacaad 6dii Febraayo 2019-ka waxaa ka mid a: maxaa laga fili karaa khudbadiisii sanadlaha madaxweyne Trump? Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa laga filayaa marka ugu horreysa inuu ka hadlo arrinta derbiga laga dhisayo inta u dhexaysa Maraykanka iyo Mexico, taasi oo ah midda ugu daran ee uu doonayo inuu hirgeliyo. Waxaa kale oo la filayaa inuu ka hadlo dagaalka ay dowladdiisa kula jirto qolyaha argagixisada ee isku magacaaba Khilaafada Islaamka, iyo in uu ka hadlo arrinta Kuuriyada Waqooyi oo Shiinaha uu garwadeen ka yahay, oo wax alla wixii Maraykanka uu ka doonayo Kuuriyada Waqooyi u soo maraa Shiinaha oo gacanta ku haya siyaasadda Kuuriyada Waqooyi. Khudbadan sanadlaha ah ee Trump uu jeedinayo dadweynaha Maraykanka ayaa ku soo beegmaysa ama ay ku soo aadaysaa iyada oo qaybo ka mid a hay-adaha dowladda Maraykanka ay ku jiraan shaqo ka joojin uu ku sameeyey kal hore Donald Trump, oo ujeeddada ka dambaysana ay tahay in uu helo lacago uu ku dhiso gidaarka dhinaca Mexico ka xiga waddanka Maraykanka. Taasina waxaa ka mid ahayd ballanqaadyadii uu horay u sameeyey kolkii uu ku jiray ololihii doorashada dalka Maraykanka sanadii 2016-kii. Bishii Disembar ee soo dhaaftay ayaa Donald Trump waxa uu oggolaaday in la xiro shaqooyinka dowladda hay-adaha dowliga ee ka dhisan dalka Maraykanka si uu u meelmariyo dalabkiisa lacagaha balaayiinta doolar gaaraya ee uu ku doonayo inuu ku dhiso derbiga dooda badan dhalisay. Ismaandhaafka siyaasadeed ayaa waxa uu idlaaday ka gadaal markii qolyaha dimuqraadiyiinta iyo maamulka Maraykanka ee Jamhuuriga Trump uu ka tirsan yahay ay wada gaareen heshiis kaas oo u oggolaanaya in dowladda ay bixiso dhaqaalaha uu doonayo Trump oo la furo hay-adaha inta laga gaarayo bisha 15-keeda Febraayo. Isagoo la hadlayay Trump wakaaladaha wararka ee Reuters iyo kuwo kaleeta ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu ku gubaabinayo guddiga Koongareeska Maraykanka in ay wax ka qabtaan oo ay xalliyeen arrinta dhismaha gidaarka iyo amniga xadkaba. Erdogan oo sheegay in uu Maraykanka u haynin qorshe lagu qanci karo arrinta dalka Syria. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuusan weli arag qorshe la qaadan karo ama la aqbali karo ee lagu abuurayo aag nabadeed ee uu Maraykanka u hayo arrinta dalka Syria, ka gadaal markii uu madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay 3 toddobaad ka hor in ciidamadiisa uu kala baxayo dalka Syria, isagoo Trump sheegay in ay ka adkaadeen qolyihii uu kula dagaalamayey mandaqada oo ah kuwa isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee argagixisadahay. Ma jiro, buu ku yidhi Erdogan mudanayaasha baarlamanka oo uu kula hadlayay xarunta baarlamanka kulan ay ku lahayeen oo ay kaga hadlayeen waxyaabihii u qabsoomay xisbiga uu hogaamiyey Erdogan ee AK Party qorshe lagu qancayo oo Maraykanka u hayo dalka Syria. Waxaan u nahay daacad heshiisyada aanu samayno, ballanqaadyadana waa mid aanu oofino, laakiinse waxa uu yidhi dulqaadkayaga ayaa ah mid aan la xadidi karin. Trump waxa uu soo jeediyey, buu yidhi, qorshe lagu samaynayo aag nabadeed oo ka caagan in dagaallo ay halkaasi ka dhacaan oo ah meeshaasi halka ay degan yihiin qolyaha Kurdiyiinta ee argagixisada uu haysto Turkiga, ka gadaal markii uu Trump uu ku dhawaaqay inuu kala baxayo ciidamadiisa aagaasi ku sugnaa oo tiradoodu ay dhamayd 2000 oo askari. Go'aanka Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxayo dalka Syria ayaa soo baxaya iyadoo Turkiga uu ugu jiro diyaargarow weyn iyo in ay ku qaadaan duulaan militariga Maraykanka qolyaha uu taageero Maraykanka oo ah Kurdiyiinta oo muddo iska soo horjeeda dowladda Turkiga ee loo yaqaan YPG oo ku xoog badan waqooyi magaalada Manbij. Erdogan ayaa arrintan gadaal ka riixaya, taas oo ah midda daba socota markii ay ku wada hadleen telefoon bishii Janaayo in soo dhaaftay madaxweyne Trump iyo Erdogan, waxaana uu sheegay in 32 kilomitir oo ah aagga la doonayay in laga dhiso aag nabadeed oo ku dherarsan xadka u dhexeeya Turkiga iyo Syria. Erdogan ayaa intaa ku daray in uusan marnaba u oggolaanayn in ay.